Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo khilaafaadkooda uu cirka isku sii shareerayo, waraaqada ay Jubbaland soo saartay iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo ay kala hadashay ama ay dacwada uga gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka dhankiisa ka socda oo gobolka Gedo ku sugan waxa uu soo jeediyey ama uu ka hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda gobolkaasi ah. Arrimaha gobolka Gedo ee markaasi ah Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyay haatan. Mustafa ayaa qayb igaal ah. Mustafa, soo dhawow. Haddii aynu eegno gobolka Gedo iyo xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, maxaa u dambeeyay?
Shukri, aad mahadsan tahay. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland waa weli waa mid taagan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu aaladda fogaan aragga uu kula hadlay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Waxa uu u gudbiyey dacwad ka dhan ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in ay markaasi weerar ku soo qaadeen maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena xaalado adag oo dhinaca bini'aadanimada ah ay ka jiraan gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in dadkii ku nool deegaanadaasi intooda ugu badan ay markaasi barakaceen kadib colaado isdaba joog ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka geysatay deegaano ka tirsan gobolkaasi iyo sidoo kaleeto abaara halkaas ku dhuftay. Waxa uu sheegay in magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ay dadka ka barakaceen, dowladda federaalka Soomaaliya ay hurinayso colaado kala duwan, sidoo kalena ay burburinayso nidaamkii federaalka ee wadanka ka jiray, Jubbalandna ay weerar culus ay kusoo qaaday, sida uu sheegay Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inay ka waantuuda tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayso. Qaramada Midoobay ayuu sidoo kale ugu baaqay in gargaar bini'aadanimo loo soo diray shacabka ku nool gobolka Gedo, sida uu markaas uu sheegay, kuwaasoo wajahayo xaalado adag oo dhinaca colaadda iyo sidoo kale abaaraha ah, kuwaasoo deegaanka kusoo noqnoqday. Waxa uu sheegay in magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ay xilligan inta ugu badan ay dhibaatadu ay ka jirto. Waxa uu sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in dadka ku nool deegaanadaas xasiloonidooda lagala shaqeeyo, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ciidamo fara badan ay ku daabuleyso gobolka Gedo, sidoo kalena aynan hayn mid xilligan la aqbali karo, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanan marnaba loogu dulqaadan doonin dhibaatooyinka ay ka geysanayso gobolka Gedo, isagoona dhinaca kalena markaasi ku tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid markaasi si guud looga baahan yahay in dowladdu ay qaadato mas'uuliyadda waxyaabaha ka dhacaya gobolkaasi, sidoo kalena ay joojiso colaadaha ay ka horinayso gobolka Gedo.
Jubbaland dhankeeda, gaar ahaan golaha wasiirada iyo madaxweynaha, kulamo ay wada yeesheen, digniin adag ayay soo saareen oo dowladda Soomaaliya ka dhan ah oo gobolka Gedo iyadana ku socota. Bal digniintaas ay soo direen iyo warqadda waxyaabihii ay kusoo qoreenba maxay muujinayeen?
Shukri, aad mahadsan tahay. Golaha wasiirada kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waxaa shir gudoominaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ay markaasi golaha wasiirada ay kaga hadleen xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ay sheegeen in culeysyo kala duwan ay dowladda Soomaaliya ay saartay gobolka Gedo, sidoo kalena weeraro culus ay markaasi ay ku qaaday gobolka Gedo, colaado kala duwanna ay ka horeysay. Waxay Jubbaland markaasi ay sheegtay in tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid aan markaasi wanaagsanayn, sidoo kalena laga baaqsan karay. Hase yeeshee waxa ay markaasi Jubbaland ay sheegtay in aysan marnaba gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena isdifaaci doonto, cid kastoo duulaan kusoo qaatana ay markaasi weerar ay ugu jawaabi doonto, sida ay sheegtay. Marka si guud Jubbaland waa ay hanjabaysaa, waxaana sidoo kale ay diyaar diraysaa fariimo kala duwan oo la xiriira in ay markaasi dowladdu ay weerar ay kusoo qaaday. Tallaabadan ayaana waxa ay markaasi ay kusoo aadaysaa xilli markaasi weli ay soconayaan abaabulkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ka hirgeliso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Dowladdu waa isu diyaarinaysaa, waxaana muuqanayso in qabanqaabadii ugu dambeeyey halkaasi ay ka soconayso. Toddobaadkan ayaa, Shukriya, waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasoo markaasi u diyaarsan doorashada qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi toddobaadkii hore ay kulamo gaargaar ah yeesheen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamadaas ayaana sidoo kale laysku afgaran waayey, waxaanay u dhexeeyeen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kaleeto fashil uu kusoo dhammaaday. Kadib shirkaasi wixii ka dambeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii intaas ka dambeeyeyna kulamo gaargaar ayuu la qaatay ra-iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyagana kasoo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland oo uu kala hadlayay arrinta maamulkaasi iyo sida markaasi loo wajahayo. Ugu dambeyntii madaxdu waxay isku afgarteen in la dhiso Jubbaland cusub, sidoo kalena dardargelinteeda markaasi laga wada shaqeeyo. Marka si guud waxa ay noqonaysaa tallaabadani mid ka duwan tallaabooyinkii horey loo qaadi jiray, waxaana durba markaasi la dareemayaa in saasaantu ay tahay sidii hore mid ka duwan, dowladduna ay ku adkeysanayso in Jubbaland cusub ay dhisto, halka markaasi maamul goboleedka Jubbaland iyagana markaasi madaxdoodu ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya.
Gobolka Gedo dagaalo ayaa ka dhacay, Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminayay. Ilaa haatan wuxuu ku sugan yahay gobolkaasi Gedo, ciidamada ayuu la hadlay. Bal waxyaabihii ugu dambeeyay isagana uu ugu baaqayo ciidamada maxay ahaayeen?
Shukriya, ciidamada waxyaabaha ugu badan oo ugu baaqay waxaa ka mid ahaa in ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay Cabdirashiid Janan haddii markaasi aanan laga shaqeynin xasiloonida nabadgelyadu inay noqon karto mid amni darro ah. Ciidamada ayuu ugu baaqay in aysan marnaba kala qaybsanaanin, sidoo kalena kala qaybsanaan aynan muujinin. Shacabka ayuuna ugu baaqay sidoo kale in loo dhimriyo oo si wanaagsan oo dabacsan markaasi loola shaqeeyo. Cabdirashiid Janan tan iyo markii dowladda Soomaaliya u dirtay gobolka Gedo, waxaa safarkiisii ugu horreeyay uu ku tagay xere UK oo ahayd xore markaasi ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligaas ka dambeeyay dagaal adag ayuu la galay dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ayuu ka saaray. Magaalooyin kale oo gobolkaas ayay sidoo kale Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ku wada dagaalameen. Ugu dambeyntiina Jubbaland waa lagala wareegay inta ugu badan gobolka Gedo. Marka si guud saansaantu weli waa mid muuqanayso, waxaana sidoo kale ay dowladdu ay markaasi isu diyaarinaysaa in Jubbaland cusub la dhiso. Cabdirashiid Janan waa uu ku sugan yahay shacabka ku nool deegaanadaasi ayuuna ugu baaqayaa in markaasi lagala shaqeeyo dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waad mahadsantahay Mustaf. Guud ahaan farqeynteena caawa daawadayaal waa inaga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin.
ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.